Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeena iyo habeenimo. Qodobada ugu door karona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo dagaal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulamo la qaatay madax kala duwan oo ka tirsan dowladda Qatar. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka oo ka socdo ayaa waxa uu sheegay inuu bogaadinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgallada ay wadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in saraakiil loo xiray deegaanadii dhowaan ee ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay kasoo baxeen. Hagaag daawadayaal, intaas waxay ahayn qodobada warkeena kuwada ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilaawno warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa muddo toddobaad ka badan waxa uu ku sugnaan doonaa degmada Aadan Yabaal. Wariyaheena Cabduqaadir Akiila ayaa qodobkaas faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u kuurgalayaa xaaladda ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo loo yaqaana ciidanka difaaca shacabka, islamarkaana ku howlan dib u xureynta dalka. Ayaa waxa uu haatan soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta iyo weliba shacabka bulshada deegaanka sidii ay u labalaabi lahaayeen doorkooda ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bil ka badan ku howlan yahay dardargelinta dagaalada iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, isagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mar uu la hadlay warbaahinta iyo saraakiisha ciidanka iyo weliba dadka deegaanka iyo weliba mas-uuliyiinta maamul goboleedyada qaarkood uu ku sugan yahay muddooyinkan dambe, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inuu socon doono dagaalka ilaa i laga saaro gebi ahaanba dalka Soomaaliya Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wafdigiisa waxaa lagu soo dhoweeyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona wafdigaasi ay halkaa ku soo dhoweeyeen madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Sareeyo Guuta Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo weliba saraakiil kale oo hogaaminaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gaaray degmada Aadan Yabaal oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee ay curyaamiyeen khawaarijta, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka faramuroojiyeen gacmahooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xilka la wareegay dalka oo ku sugan xaalad khatar badan, waxauna dhaxlay khawaarijta Al-Shabaab oo muddo 5 sano ah aan wajihin wax dagaala, islamarkaana dib ugu faafay deegaano horey looga xoreeyey, iyagoo ku bulaalay baadda shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadaan. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu muhiimadda koowaad ee shaqada qaran ee loo igmaday ka dhigtay in dalka Soomaaliya laga xoreeyo khawaarijta, islamarkaana uu isagoo hormuud u noqdo howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta. Halkan safarka uu ku yimidna waxa ay la mid yihiin ka mid yihiin safarada uu madaxweynaha ku tegayo deegaanada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay ka wadaan baacsiga khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmi doonaa inta uu ku sugan yahay halkan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaamada ciidamada difaaca shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu ku guubaabin doonaa, ku bogaadin doonaa guulaha ay gaareen, sidii ay usii laba jibaari lahaayeen dadaalka ay ku jiraan ee lagu gaarayo Soomaaliya xor ah, ka madax bannaan argagixisada.
Socdaalkani uu ku soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa imaanaya ka gadaal markii maalinkii shalay ahayd gelinkii dambe uu warbaahinta iyo weliba saraakiisha ciidanka iyo kuwa difaaca deegaanka kula hadlay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, isagoona mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan kala hadlay sidii ay u labalaabi lahaayeen dardargelinta dagaalada ka dhanka Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa deegaano waxa ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab, iyadoona halkaas howlgal qorshaysan oo ka socdo. Wariyeena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas faahfaahinaya.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab saaka ku dhex maray deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud.
Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu yimi kadib markii ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda ay saaka weerar xooggan ku qaadeen deegaanka Labadulle oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ciidanka weerarka qaaday ayaa la sheegay inay ka baxeen deegaanka Sinadhaqo, waxaana dagaal kooban ay halkaasi kula galeen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana ciidamada dowladda saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in dagaalkaasi kadib deegaanadaasi gacan ku-hayntooda ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hase ahaatee, lama soo sheegin wax khasaara oo ka dhashay dagaalkan oo soo gaaray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka adag la galay Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen in ay inta ay howlgalladaasi ku jireen ay qarxiyeen miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen dhulka miyiga ah ee u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaa waxa ay ka mid yihiin ciidamada ay horkacayaan madaxweynaha maamulka Galmudug iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo usbuucan howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wada miyiga isku xira Dhuusamareeb iyo Ceelbuur oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud, iyadoona saraakiisha howlgalladan horkacaya ay sheegeen in howlgalladan ay sii wadi doonaan tani inta Al-Shabaab ay deegaanadaasi ka saarayaan. Isku soo wada duuboo, dagaalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu gobolada dalka ka waday duulaanka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la doonayo in looga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Waxaana socda abaabul iyo guluf ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dhammaystirayo wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo dowladdu ay horay guulo uga sheegatay, isla markaana lagu gudagalayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo madaxweynuhu uu sheegay in dhowaan uu bilaaban doono. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay la beegsanayaan saldhigyada ciidamada dowladda ee gobolada dalka, iyadoona sidoo kale dowladdu ay sheegtay inay waddo dhankeeda abaabul iyo duulaan ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan inay kaga saaraan deegaano dhowr ah. Waxaana xusid mudan in Al-Shabaab dhowr deegaan iyo degmooyin muhiima oo ka tirsan gobolada dhexe ee dalka oo ay ka qabsadeen ciidamada dowladdu ay mar kale dib ula wareegeen, iyada oo laga xusi karo Ceelbuur, Galcad iyo sidoo kale degmooyin iyo deegaano kale oo muhiim ahaa oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda kadib dagaalkii ka dhacay Coos Weynena ay dib isaga soo baxeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa kulamo gaargaara waxa uu la qaatay madax ka tirsan dowladda Qatar. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa waxa uu madaxda uu kulamada gaargaarka ula qaatay oo kala hadlay guulaha waaweyn ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Cabduqaadir Akiila, waryaheena, ayaa mar kale qodobkaas faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo haatan booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar, ayaa waxa uu kulamo aada u xasaasi ah ka bilaabay magaalada caasimadda ee Dooxa, kuwaasi uu la leeyahay madaxda kale ee dalkaasi Qatar. Xamse Cabdi Barre oo kulamo gaar ah la yeeshay dhiggiisa dalka Qatar, Mudane Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo muhiimad u leh labada dal ee Qatar iyo Soomaaliya. Wadahadalka ayaa labada dhinac waxa ay diiradda ku saareen afar qodob oo aada ugu muhiimsanaa, kuwaas oo kale ah xoojinta xiriirka labada dowladood ee kale ah Soomaaliya iyo Qatar, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dhaqaalaha, horumarinta iyo weliba arrimaha bulshada, iyadoona laisku fahmay dhammaanba qodobada laga wada hadlay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mar uu ka hadlayay madasha kulanka ayaa waxa uu aada uga mahadceliyey dowladda Qatar sida ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Sidoo kale waxa uu aada u bogaadiyey mashaariicda horumarineed oo ay ka hirgelisay Soomaaliya dowladda Qatar, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhismaha jidadka, xarumo dowladeed iyo taageerada dhismaha ciidamada qalabka sida. Wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee haatan ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Abshir Cumar Haruuse, wasiirka maaliyadda Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo wasiirka amniga gudaha Mudane Maxamed Sheekh Axmed Doodishe iyo mas-uuliyiin kale oo aad u fara badan. Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha Carbeed ee taageerada aadka u weynsiiyey dowladda Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa in mar ay ahayd dowladaha aada ugu dhow dalka Soomaaliya sanadihii uu dalka hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xukuumadda Dooxa ayaa sidoo kale waxay taageero aada u xoogan u fidisay ciidamada dowladda Soomaaliya oo haatan u muuqanaya kuwo kasoo kabanaya xilli uu dalka ka socda dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa waxa ay dalkani Soomaaliya ka bixisay mashaariic dhowra, kuwaas oo ay ku baxeen qarashaad aad u xoogan oo gaaraya malaayiin dollar, kuwaasi oo isugu jiray dhismaha wadooyinka iyo weliba hirgelinta mashaariic kale oo dhowr ah, iyadoona qaarkood haatan ay soo dhammaystirmeen.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan furunta hore ee dagaalka ayaa waxa uu bogaadiyey howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee wadaan. Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay garab taagan yihiin, islamarkaana howlgallada ay sii socon doonaan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug ayaa la hadlay ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee hubka qaatay, kadib markii maanta ay la wareegeen deegaanka Ceel la Helay oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo deegaano kale oo Al-Shabaab ay halkaasi kula galeen. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa furimaha hore ee dagaalka isagoo ciidamada kula hadlayey waxa uu ku bogaadiyey howlgallada ay Al-Shabaab kaga saarayaan deegaanada maamulka Galmudug. Si gaara waxa uu tilmaamay in uu ciidamada ku dhiirigelinayo howlgalkaasi lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada u dhexeeya degmada Ceelbuur iyo degmada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ciidamada kula dardaarmay in ay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana la doonayo in Al-Shabaab deegaanada ay halkaasi kaga sugan yihiin looga saaro. Waxaana uu sheegay in haatan ay meel wanaagsan marayaan, uuna ku bogaadinayo guulaha ay kasoo hooyeen howlgallada iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa hogaaminaya howlgalladii ugu dambeeyey ee ka socda Galmudug, islamarkaana ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu muddo bil ah halkaas soo joogay oo dhankiisa uu waday dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo dowladda federaalka Soomaaliya ay horey ugu dhawaaqday. Waxaana uu sheegay in ay tahay tallaabo hore loo qaaday xoreynta deegaanada gacanta haatan usoo galay dowladda. Waxaana sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in hore loo sii socdo, ciidamada iyo kuwa dadka deegaankana ay ku taageerayaan guulaha faraha badan ee ay soo hoynayaan. Mar walbana waxa uu sheegay in dowladda iyo shacabkuba ay garabkooda yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in saraakiil loo xiray ciidamadii dhowaan ka baxay furunta hore ee dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in saraakiil militari ah loo xiray tallaabooyinkii ay dhowaan ciidamada militariga ay ugu soo baxeen saldhigyo ku yaala deegaano ka tirsan Galmudug oo markii hore ciidamadu ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo la hadlay ciidamo badan duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo loo diyaarinayo inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee dagaalka, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xilligan ay caaboon yihiin, islamarkaana garab istaag iyo dowladdana taageero u muujinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula hadlay ciidamadan goob lasugu soo arooriyey, wuxuuna ciidamada ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa si gaar u tababaran, ayuu u sheegay in saraakiil loo xiray dhowaan arrintii ka dhacday qeybo ka mid ah Galmudug. Waxauna sheegay saraakiishaas xabsiga loo taxaabay in baaritaan la marsiin doono. Wuxuu sheegay haddii fal qalqalgelin lagu helo la ciqaabi doono, islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa waxa uu booqday cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo wuxuuna ku ammaanay sida ugu qayb qaadanayaan howlgallada xoreynta ee ka socda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Wuxuuna madaxweynaha sheegay in abaalmarin weyn oo xaggiisa ay ka muteysteen, islamarkaana la abaalmarin doono ciidamadan furinta hore jooga.
Intaas waxaa ii dheer, dhallinyaro, laysku darsanaa maayo. Dadka goobaha cadowga aanan soo bannaynin ee hortaagan weli, ee adiku aad ugu horreysaan meeshaan maanta u fadhidaan inaad usii dhaqaaqdaanna aad diyaar u tihiin, la mid ma noqon doono Ilaahay idankiis kii ayadoo cadowga loo hortaagan yahay inta soo baxay qorigiisa garabka saartay ee Xamar tegey ama qorigii dhex ku gatay ama dhex ku gatay. Isla mid noqon maysaan Ilahay idankiis. Maanta saacaddaas aan ila hadlaya niman saraakiila ayaa xirxiran oo shalay la xirxiray, qaar kalena saakaa la xiray. Dembi ay geysteenaana loo xiray. Qaanuunka militariga iyo discibliin military waxay ka qabtay maxkamadda militariga waxay siisowna yeelanaya. Banaanka laguma tooganayo, lama xirayo. Shabaab maahin annagu, dowladaan nahay. Dowladna waa qaanuun iyo sharci ay ku kala dambaysaa. Shareecadaa la horgeynaa. Shareecadaas wuxuu ka helo uu leeyahay ninkii dembi leh. Kaan dembi lahayn inaanu dembi lahayn aloo deyna, waa la soo deynaa.
Raggiinaan marka maanta goobihii ku haray, hadda waa lasoo wada noqday, in badan oo kamid a way soo noqnoqdeen, inta kalena Xamaray ku aruursan yihiin. Ilaahay idankiis way soo noqon doonaan. Saraakiisha si gaara, maamaadii ciidamada maxay ahayd? Sarkaal askari xun ma jire, sarkaal xunaa jira. Saraakiishu haddii xataa askariga iyo sarkaalku isku dembi ay galaan, sarkaalkaa dembiga iskale, dembina badan. Askarigu inuu dembi la'aan noqonayo maaha, hadduu khalad galo khaladkiisa uu leeyahay, laakiin inta sarkaal hor joogo oo sarkaal uu amrayo oo askariguna amarkii qaadanayo oo askari fiican yahay, sarkaalkaa eedda ay raacaysaa, askariga inta badan waa ka leexanay. Laakiin mas'uuliyad wadareed wax la yidhaah, mas'uuliyad wadareed wax la yidhaahana wada saaran dhammaanteed. Waa midda anigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah xafiiskayga iga soo kaxaysay oo maanta i keentay Maxaas. Berri iyo berri dambena meel Maxaas ka sii horreysa aan raba inaan tago oon u sii socdo. Mas'uuliyad wadareedku waa taas, waana wada saarantaha kulligeen. Waa u kala sarraynaa mas'uuliyadda. Mas'uuliyadda nin walba ninka kale intuu ka sarreeyo ayuuna uu ka mudan yahay, dembigeedana uu ka qaadayaa, ciqaabteedana uu ka mudan yahay. Laakiin ninna mas'uuliyadda kuma eed la'aanayo. Nin kasta waa mas'uul, wuxuuna mas'uul ka yahay wixii la raaciyey. Waxa lagu raaciyey naftaada ugu horrayso, nafta saaxiibkaa, walaalkaaga dhinacaaga taagana ugu horrayso aa ku xigta. Waxaa ku xiga maxaa qalabka lagu dhiibay yaa ku xiga, magaca iyo heybadda iyo sharafta aad xambaarsan tahay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la leeyahay ayaa ka mid ah. Mas'uuliyadahaasoo dhan inaad ilaaliso ayay kaa rabaan. Dhalinyaro, guul iyo khayraan idiin rajaynaa. Mar kale waa idinku bogaadinaa, waa idinku ammaana dulqaadka iyo duruufaha adag aad u dulqaadateen. Duruufo kaloo adagna waa nagu soo wajahan yihiin. Dagaaluu dalku ku jiraa, dalkiinu waa dal tabar yar, dal weyn oo maxaanku yidhahda wax walba haysta maaha, laakiin dadkiinna iyo dowladdiinnaba waa idin garab taagan yihiin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax ka badan hal bil waxa uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, asigoona halkaas ka hagayay dagaalka wejiga labaad ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, deegaano horna lagu xureynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada istiraatiijiyo iyo qorshe la imaadaan, saraakiishana loo baahan yahay in ay hagaan ciidamada. Wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in uu ku wajahan yahay deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warkeennii habeenimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rice TV. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Sandheere. Waxaanu mahad celinaya asxaabtii igala qayb qaadatay tabin, diyaarin iyo farsamo intaba. Warkaan warkiisa xigay intaan ku kulmeyna daawadayaal, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.